Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa eedeymo ballaadhan u soo jeediyey duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyagoo ku eedeeyey inuu musuqmaasuqii ugu ballaadhnaa galay intii uu fadhiyey kursiga maayarnimo. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku nimi xildhibaanadeedii golaha deegaanka inteeda halka fadhida in aanu u adkaysan kari weynay musuqmaasuqa baahsan ee ka socda gobolka Gabiley ee hormoodka uu yahay maayarku Maxamed Amiin.
Rajada dowladda Muuse waxay ku xidhan tahay hanti dhowrka dowladaha hoose galay wuxuu soo saaro ayay ummaddu sugaysaa. Haddii ay soo saaraan sidii awalba soo bixi jirtayna, rajo la-aan baa laga qabayaa dowladda.
Maayir ma garanaya imika. Horta kalsoonida anuu kala noqday ya waa xildhibaan imika. Uma arka horta inuu yahay maayar, waana kala noqday anu kalsoonidii aan marka hore siiyey. Waxaan ku sababaynayaa markii aan ka waayey toos iyo ummaddiisu ula tashado, golihiisu la tashado. Waxaad ogtihiin haba yaraatee inuu fadhiyadii golaha laalay dee.
Xaaladda musuq maasuq ee maanta magaalada Gabiley ka jirta waxaa caddayn inoogu filan. Magaalada Gabiley maanta waxaa dhex yaalla jeegagii bangiga lacagta lagaga soo waayey ee accountkii oo cas laga soo waayey lacagtii ee la yidhi lacag uguma jirto halka ee magaalada dhex yaacaya ay shicibku sitaan.
Sidoo kale mar aan isku dayna inaan wax ka weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyey maayarka magaalada Gabiley ayaa inoo suurtogelin. Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.